Lama arko. Ninkan odagaah laleeyahay Galmudug oo madaxweynaha Qoorqoor, hadduu wax ka og yahay isagay u taallaa, inuusan wax ka ogeynna ma dhici kardho, waayo xaduuddii hubkaasu soo maray. Qolo kastoo mas-uuliyadda oo dowlad haysata iyo xibindooda haysata hadday wax ka og tahay, haddeed haatan ayaa ku ceebaysan.
Waxaan ka xumahay maanta aan aad iyo aad fikradda uga dhiibanayaa dhibkii shala dhacay. Waa wax laga xumaada in ciidamadii dowladda iyo dad shacaba ay isku dhintaan, iyadoo ay la heli karo xal kale, hubka asagoo nidaam kale la heli karay inay isku dhintaan. Waa wax aad iyo aad laga xumaado. Waan ka tacsiyeynaya intii dhimatay, intii dhaawacan Allaha u boogadhayo. Dowladdana waxa weye waxaan iyadana ka dalbanaynaa inay si sircaysan ay hawshaasi loo galo. Waana soo dhaweynaya waxa wixii nabadda iyo horumarka ka shaqaynaya, khaasatan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, Axmed Cabdi Arka Qoorqoor, weli kama uusan hadlin. Asagana madaxweynihii gobolka ah inuu ka hadlo inay arrintaasi ay waxay yihiin iyo sidaas sifaheeda ka warramaan aad baa loo rabay. Hadda ilaa aana kama hadlin, dad badan baana dhintay, taasina waa mas-uuliyad darraan dhihi karnaa.
Halkan waxaan aad uga xunnahay wixii ka dhacay shalay magaaladan Cawda. Kollow dhib badan baa dhacay, dad badan baa dhintay, waxaa waaye ciidan iyo shacab isugu jira. Hubkii halkaas soo galay oo qarsoodida lagu soo geliyena dee ilaa hadda mas-uuliyaddiisa cidna aysan sheegan. Aad baan uga xunnahay. Dowladda federaalka iyo Galmudug midna aysan ka hadlin. Kollow waxaan ugu baaqaya laamaha amniga in magaalada xaaladeeda la dejiyo, amniga laga shaqeeyo.
Waxaan ka hadlayaa hubkii shalay noo yimid oo sharci darrada ahaa oo magaalada Caabudwaaq isagoo cagihiisa ku socda Ilaahay noo keenay. Waa u baahnayn horta qolada soo dhiibtay waa u mahad celinaynaa. Sharci darruu ku socday. Madaxweynaha Galmudug dhaliisha koowaad iyo eedaynta koowaad uu soo diraa xasuuqay, 20 qof baa ku dhimatay oo sharci darro si ah ku dhimatay. Annagoo hubka eridanadii naga soo galay.
Waxaan u mahad celinayaa hubkii noogu yimid asagoo lugaynaya magaalada iyo guryaha annaga noogu yimid raggii soo diray oo soo raroo soo dhibay waa u mahad celinaynaa. Nin kastaba ha ahaado, waa nin xaqa garanayaba oo ogba inaanba madaxweyne iyo heer federaal iyo heer degme iyo heer gobol midna 200 oo shaamushuutarahoo dhibicdhiiga u eg inta caayaq la keeno amba weligeenba aan naloo qaybin oo aanala siinin. Haddana xaqi baa noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa weeye madaxweyne Qoorqoor xoogaa waa dhaliilsannahay, asaga ciidanka nagu soo amray, na laayey, na baduugay, shacabkaygiina laayey.
Waxaan joogaa degmada Caabudwaaq. Magaalada waxaa soo galay hub, hubkaasoo aan la aqoon cid leedahay, dowladna ma sheegan, dad kalena ma sheegan. Mideeda kale, shalay dad baa dhintay, dad baa naga dhintay annaga, dadka kalena dad baa ka dhintay lagu hayay ciidamo weeyaan nise ah. Madaxweynihiina kamuusa hadlin gobolka Galgaduud, Qoorqoor kamuusa hadlin, sababta uga aaminsayana ma garanayno. Mideeda kale, waxaa li ciidamaha magaalada ku soo wajahan, nin qor haysan, nin kaloo qor haysa waxba kama bedelayaan dhahayaa.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, Caabud.